Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa dhakhtarkii dhimirka ee Boorama, gaar ahaan qeybta haweenka xanuunsanaya ayaan joognaa. Waa Rabadaan 10kii u dambeeya kolley la galaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu walaalahayaa iyo hooyooyinkayaga xanuunsanaya inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan halkan ku wareejin doonaa deeq alaaba oo aan u keenay walaalahaya xanuunsanaya oo baahiyahoogii kolkii lanoo sheegay, uu noo sheegay doctoorku baahiyahoogii ayaan u wadnaa maanta insha Allah. Intii uu noo sheegay waxaan gafnayna waxaan ka sugaynaa insha Allah ummadda muxsiniinta inuu Ilaahay ku soo dhiibo. Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa deeq ay u soo direen hablaha muxsiniinta ah ee ururka Samatalis ee degan dalka UK, gaar ahaan magaalada Bristol ayaa u soo diray deeqdaasi. Waxaan leenahay hablahaasi halkii ay ka soo saareen inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro maalinta qiyaamaha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hablahaas muxsiniinta ah kow maaha oo laba maaha, sanad kasta waxay u soo diraan agoonta ciid, iminkana waxay ku soo dareen walaalahooga xanuunsanaya ee haweenkaa. Kolkii baahidooda aadaan u baadhnay, wixii ay ka tegi weyday baan u soo qaadnay, aanan u soo iibinay. Lacagtii ay u soo direen oo dhannayd $500, wixii ay u soo gaadhay ayaan maxay hayday yaan halkaa u soo dhignay ay u baahnaayeen sidii uu noo sheegay dhakhtarku. Waxaana leenahay walaalahayaas soo diray ee soo xasuustay walaalahooga xanuunsanaya inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro maalinta qiyaamaha ayaan Ilaahay u baryaynaa insha Allah.
Anagoo ururka Tawfiiq waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa ururka Samatalis ee UK markay maqleen baaqa iyo dhibaatada ka jirta maxaan dhakhtarka dhimirka qaybta dumarka, sida ay uga soo damqadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay noo soo dhiibeen oo annaga si toos ah ugu soo wareejinay hablihii maxaan ku dhahday dhimirkii xanuunsanayay. Dhibaatadoodna koley ma yara ee insha Allah qof walba wax caawin karaya waxaan ugu baaqan inay soo caawiyaan walaalahooga dhibaato.
Raxiim, alxamdulilah. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aad mujtamaca muslimka ama dadka Soomaalida o dhan ama reer Somaliland Ramadaan Kariim. Ururka Tawfiiq wuxuu ku jiraa ururada ugu badan ee waxtarka ugu weyn ka geystay markii dhismahan la sameeyey. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii waxayna soo gaadhsiiyeen $7,000 oo aanu rehabilitation iyo program wanaagsan oo cisbitaalka u baahnaan ugu qabanay iyo daawo iyo raashin. Maantana wayna soo xasuusteen, maalin kastana wayna garab taagan yihiin. Si gaar wax nagu mahadnaqayaa ururka Tawfiiq ee jooga magaalada Boorama, gaar ahaan Mahdi iyo Hinda iyo gabadhii kale naga maqan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, intana waan idinka guddoomay. Waxaa kaloo si gaara nagu mahadnaqaynaa ururka Samatalis ee UK oo soo xasuustay hablaha qaybta dhimirka Boorama ku jira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Hadiyadii aad ku soo wareejiseen qoladii Tawfiiq, gacantii ay ku soo qaadeen gacantoodii bay ugu dhiibeen. Waa dhammaantiin waad mahadsan.
Walaalaha noo deeqda noo keenay ururka Tawfiiq aad iyo aad bay noo soo caawiyeen. Ilaahay mahadiina waan leenahay, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa ay noo keeneen deeq aad iyo aad u wanaagsan, gacan fiican bayna siiyeen. Walaalaha kale ee islaamka ana waxaan leenahay inay wax wanaagsan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Tawfiiq.